Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka Shiinaha u qaabilsan wadanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Jamhuuriyadda Shicbiga Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Qin Jian. Kulankooda ayaa ahaa mid looga hadlayay xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal, waxaana si gaara looga hadlayay siyaasadda, amniga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha. Waxaana goobjoog ahaa kulankaasi wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cabduqaadir Axmed Khayre Cabdi, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Siciid Xaaji Maxamuud, agaasimaha waaxda Eshiya, Shirwa Cabdilaahi Ibraahim. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay qaabilaysa safiiraha waddamada caalamka kaga imaanaya, kuwaasoo soo gaarayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlayeen xiriirada sidii loo xooji lahaa labada waddan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.